Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban Xasan Show ayaad daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Sabti soo gelayso 26-ka bisha afaraad. Xogaha iyo qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa: Ruushka iyo Shiinaha waxay ku dhawaaqeen in heshiis militari ay la geli doonaan Iiraan. Haddaba Iiraan ma waxay helaysaa taageero dhanka gobolka ah ka gadaal markii cunaqabateyn ay kala kulantay Maraykanka iyo Midowga Yurub? Si gaar ah ayaan qodobkaas u falanqeyn doonaa. Erdoqaanna booqashadii la filayay inuu ku tago dalka Maraykanka horaanta bisha soo socota ee May dib ayuu u dhigay, oo wuxuu leeyahay xaaladda Gaza oo sidaas u cakiran lama kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iilna Ben Gvir caawa waa dhaawac. Xukuumadda Qaahirana waxay isku dayeysaa inay dib u soo cusboonaysiiso wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil, xilli Maraykanka uu leeyahay waxaan cadaadis saari doonaa Israa'iil. Qodobada kale ee raaci doonana waxaa ka mid noqon doonaa Qaramada Midoobey oo sheegtay in 14 sano ay qaadan doonto in dib loo dhiso marinka Gaza, burburka guryihiina dib loo istaajiyo. Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijka, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, haddii hore aad iila joogtana waad mahadsan tahay muuqaalka like-taysa. Aan ku bilaabo warar waxooga ka baxsan marinka Gaza, oo Ruushka iyo Shiinaha waxay shaaciyeen sida ay u dandoonayaan, diyaarna ay u yihiin heshiis dhanka militariga ah oo ay la galaan Iiraan. Inkasta oo horeyba heshiis uu u jiray oo dhinacyadan ay wadaagayeen, haddana Beijing iyo Moscow waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan xoojinno heshiisyadii militari iyo kuwii kale ee aan la lahayn xukuumadda Tixraan. Hadalkan waxay ka sheegeen saddexdaas dowladoodba kulankii ururka Shanghai la yiraahdo oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo sagaal dowladood oo dhinacyo badan iska kaashado. Kulankaasna waxa uu ka dhacay dalka Kazakhstan maanta oo Jimco ahayd. Tusaale ahaan Ruushka haddii aan ku bilaabo, wasiirkooda difaaca Sergey Shoigu waxa uu leeyahay Ruushka wuxuu diyaar u yahay inuu ballaariyo farsamo ahaan iyo teknika ahaan heshiiska Iiraan ay kula jiraan marka laga hadlayo dhanka militariga. Hadalkaasna wuxuu ka sheegay ka gadaal markii uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Iiraan oo wasiirka difaace Maxamed Reza Ashtiani. Ruushka waxa uu leeyahay xiriirka aan la leenahay xukuumadda Tixraan aad buu u xoogan yahay, laakiin military ahaan ayaan doonaynaa inaan ka ballaarino, inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay uu sanadba sanadka ku xiga uu sii kordhayay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay horey u sheegtay, iyadoo soo xiganaysay ilaa iyo lix ilo lagu kalsoonaan karo, in Iiraan ay siisay Ruushka gantaallo, gaar ahaan kuwa riddada dhexe ah, si Ruushka uu ugu isticmaalo dagaalka ka soconayo Ukraine. Inkastoo Maraykanka uusan sheegin oo uusan xaqiijinin warkaas wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay. Iiraanna waxaa horey looga soo xigtay inay dooneyso inay Ruushka kasoo iibsato diyaaradaha uu farsameeyo ee Su-35 la yiraahdo. Sidaasi daraaddeed wasiirka difaaca ee Ruushka wuxuu leeyahay heshiis dhanka istaraatiijiyadda ah ayaan la yeelan doonaa dalka Iiraan. Dhinaca kale marka wasiirka difaaca ee Shiinaha isna waxa uu leeyahay ka gadaal kulan uu la qaatay dhiggiisa Iiraan in labada dowladood ay iska kaashan doonaan dhanka militariga, micnaha saaxiibtinimo dhanka militariga ah ay yeelan doonaan. Saaxiibtinimadan aad maqlaysana micnaheedu waxa weeye inay iska kaashadaan hub samayska, koox farsamo ah in labada dal ay isku diraan, haddii ay noqoto inay hub iska iibsanayaanna inay hub iska iibsadaan, sidoo kaleetana ay iska caawiyaan haddii saddexdaas dal mid ka mid ah khatar amni uu wajaho. Saaxiibayaal, kulankan Kazakhstan ka dhacay waa ururka Shanghai la yiraahdo sida aan soo sheegay. Ururkanna waxaa ku mideysan ilaa iyo sagaal dowladood oo Iiraan ayaa ugu dambeysay oo 2021-kii ayay shaacisay inay ururkaas ku biirtay. Ururkan waxay ka kooban yihiin dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha, Kazakhstan, Kirgistan, Ruushka, Tajikistan iyo sidoo kaleeto Uzbekistan, Hindiya, Bakistan iyo Iiraan oo ku biirtay sidaan soo sheegayba.
sanadkii 2021-ka. Waayahay, arrimaha Gaza warar taabanaya aan iminka u gudagalno, oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay Ankara kama sii aamusnaan karto xaaladda xasuuqa ah ee ka taagan marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo, xilli maanta 203aad uu galay dagaalka Gaza ka soconayo. Xilli geesta kale saraakiil sarsare oo Turkish ah ay warbaahinta u sheegeen in dib loo dhigay safarkii uu Erdogan bisha soo socotay ee May horaanteeda uu ku tegi lahaa magaalada Washington ilaa iyo waqti dambe oo aan la sheegin. Haddaba Erdogan oo hadal ka jeedinayay kulan baarlamaani ah oo dalkaasi Turkiga ka as-aasan oo loogu talagalay arrimaha Gaza oo Istanbul ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ururkaas ay noqdeen kuwo u doodo reer Falastiin, sidoo kaleetana reer Falastiin xaaladahooda tusiyo oo banaanka soo dhigo, si kale markaan u dhigana caalamka hordhigo. Waxa uu leeyahay marka Erdogan, waxaa jirtaa buu yidhi xaaladda Gaza ka taagan mid indhaha laga fiirsan karo ma aha, sidaas darteedna dowladdiisa waxay markasta xiriir dhow la leedahay ururka iska caabinta ee Xamaas si ay u difaacdaan dhulkooda. Wuxuuna intaasi ku daray saraakiisha sarsare ee Xamaas, wuxuu yidhi waxay Turkiga u aqoonsan tahay ama Turkiga wuxuu u aqoonsan yahay inay yihiin rag qaran oo u doodayo una dhimanayo dalkooda. Sidaasi daraaddeed dhinaca kale ee saraakiisha Turkida ah waxay yidhaahdeen maanta oo Jimco ahayd kulankii la qorsheeyey in Erdogan iyo Joe Biden oo Maraykanka ah inuu ku dhex maro Washington 9-ka bisha soo socota ee May in dib loo dhigay, iyadoo aan la sheegin maalinta dambe ee la qabanayo. Sababta ugu weyn ee dib loogu dhigayna waxay tahay baa layidhi xaaladda Gaza oo aada u murugsan iyo Erdogan oo diidan inuu kulankaasi la yeesho Joe Biden. Xusuusno Joe Biden 2 maalin ka hor waa kii saxiixay lacago balaayin dollar ah oo Israel loo qoondeeyey si ay ugu soo iibsadaan nidaamyo difaaceed iyo hub kaleba oo ay ku xasuuqdo reer Gaza. Dadka arrimahan falanqeynaya waxay leeyihiin waa tillaabadii ugu fiicneed ee Erdogan uu qaaday tan iyo intii dagaalka u bilowday 7-dii Oktoobar, inuu baajiyo safar uu ku tegi lahaa dalkaasi Maraykanka, xilli Maraykanka taageerida uu siinaya Israa'iil la ogyahay. Waayahay, dhinaca kale gudaha ee Israa'iil markaan aan usoo laabano, oo wasiirka amniga gudaha ee Israel Itamar Ben-Gvir ninka la yiraahdo ayaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaaray ka gadaal markii uu la gadoomay gaari uu ku jiray maanta oo Jimco ahayd xilli uu marayay magaalada Ramla. Warbaahinta dowladda ama warbaahinta aan rahde Israa'iil waxay leeyihiin Ben-Gvir waxaa soo gaaray dhaawac aan sidaas u cusleen, inkasta oo warbaahinta ama Channel 12 warbaahinta la yiraahdo ay sheegayso in dhaawaca soo gaaray ee wasiirka amniga gudaha uu yahay dhaawac aan weyneyn iyo mid aan dhexdhexaad ahayn, macnaha mana weyne mana yaro sida ay hadalka u dhigeen. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin Ben-Gvir gaarigiisa waa la qalimay mise waa la gadoomay, waxaana sidoo kaleeto dhaawaca gabadhiisa, mid ka mida ilaaladiisa iyo sidoo kaleeto darawalkiisa. Wasiirka waxaa loo soo qaaday cisbitaal la yiraahdo Asaf Harofe oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeen magaalada Tel Aviv. Xusuusno wasiirkan wuxuu ka mid yahay wasiirada aadka u dhaliilo dowladda arahdee maamulka Falastiin iyo si guudba Gaza. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto wakaaladda wararka ee Reuters, saaxiibayaal, waxay tabinaysaa iyada oo soo xiganayso ilo lagu kalsoonaan karo in wafuud ka socoto Masar inay la kulmeen saraakiil sarsare oo Israa'iili ah maanta oo Jimco ahayd si ay oga wada hadlaan qaabka dib loogu soo celin karo wadahadal dhexmaro Israa'iil iyo sidoo kaleeta Xamaas. Xusuusno warkeenii kan ka horreeyey waa kii aan idinla wadaagay Cabaas Kamil, madaxa sirdoonka ee xukuumadda Qaahira, inuu safar ku yimid ama uu ku tagay magaalada Tel Aviv maanta oo Jimco ahayd. Arrinta ugu weyn ee uu kala hadli doono madaxda uu la kulmi doonona ay noqon doonto arrinta wadahadalka. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa marka Masar waxay dooneysaa qaraar cusub inay hor dhigto Israa'iil, micnaha qodobo ay iyadu soo qortay oo maxaabiista la isku dhaafsanaya dagaalkan lagu joojinayo.
Inkasta oo faahfaahin badan aan laga haynin waxyaabaha ku qoran soo jeedintan Masar ay wado. Reuters waxayse sheegaysaa in Masar waxyaabaha ay la kuusan tahay inay ka mid tahay in la sii daayo 33 maxaabiis ah wejiga koowaad, iyadoo markii hore ama soo jeedimihii hore ee la isku fahmi waayey tiradaas ay ahaayeen 40 maxaabiis in la isdhaafsado. Waayahay, wararka kusoo kordho xukuumadda Qaahira dadaalka ay wado akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin geesta kale, xukuumadda Washington iyadu waxay leedahay waxaan isku dayi doonaa in aan Israel ku riixno si ay heshiis ula gasho Xamaas oo dagaalka loo joojiyo. Arrinta ugu weyn ma aha marka Israel in heshiis lagu cadaadiyo. Arrinta ugu weyn waxay tahay heshiiskaas lagu cadaadinayo noocmaa ama qaab kee ayuu noqon doonaa. Waayo Xamaas qodobka ugu weyn oo ay wadato waa in ciidanka Israel ay ka baxaan marinka Gaza, dagaalkana lagu dhawaaqo in la joojiyo oo xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo. Maraykankana arrintaas uma diyaarsano oo diyaar uma aha inuu ku cadaadiyo Israel go'aamo noocaas oo kale inay qaataan. Laakiin John Kirby oo afhayeenka golaha ammaanka ee Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa jirtaa qorsho dowladda ama maamulka Joe Biden uu wado oo uu doonayo in Israel dhinacyaha laga maro si la isugu dayo in lagu cadaadiyo in heshiis cusub ay la gasho maamulka Xamaas. Balse Kirby dhinaca kale wuxuu beeniyey cadeymaha muujinaya in Israel waxa ay ka wado marinka Gaza uu yahay xasuuq. Wuxuu leeyahay dad badan way dhinteen, dad badanna gaajo ayay deris leeyihiin, hase ahaatee Israel waxa ay sameynayso weli ma gaarin xasuuq. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Qaramada Midoobay saraakiil u hadlay maanta oo Jimco ahayd waxay leeyihiin in burburkii marinka Gaza ku dhacay 7dii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan burburka guryaha, in la xaaqo, si kale markaan u dhigana in guryahaas dib loo taago waxay qaadan doontaa muddo 14 sano ah. Xusuusnow, meel ay ku noolaayeen 2.3 milyan oo qof ayay Israel dhul ka dhigeen. Micnaha maanta in la helo guri taagan isagoon dhinacna ka jebin mise dhinacan ka burburin aad bay u yar tahay, inta kaleetana dhulka ayay wada yaalaan. Sidaas daraaddeed Pa Lodoma nin la yiraahdo oo ah sarkaal sare oo u hadlay Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlayay magaalada Geneva, waxa uu leeyahay 37 milyan oo taan oo burbur ah ayaa lagu qiyaasay marinka Gaza xaaladda iminka ay ku sugan tahay. Sidaas daraaddeedna in burburkaas dib loo taago oo guryihii halkaas ku yaalay dib cagahooda loogu taago waxay qaadan doontaa 14 sano. Warkeeni kan ka horreeyey intiini ila socotay waxaan idinla wadaagay dowladda Sacuudiga waxay dooneysaa in kulan ay isugu yeerto dowladaha Carabta iyo Maraykanka iyo dowlado kale si looga arinsado Gaza sida ay noqon doonto. Waa sida ay noqon doonto, ma aha sida hadda ay tahay. Dowlado badan oo Carbeedna waxay horey u sheegeen inay diyaar u yihiin inay dib u dhisaan magaalada Gaza. Intaas ayaan saaxiib yaal barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.